Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaalaay, markhaati baan idinka dhiganayaa, Ilaahna markhaataan ka dhiganayaa. Maanta walaalkay Mustafe Jiirnaxa ayaan usoo hakinayaa. Waxaan u sheegayaa Mustafe, wiilasha xiran hadduu kusii deyn waayo 2 toddobaad, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan ka dhigayaa dembiilo dagaal. Caalamkana aniga i dhegeystaan. Waxaana ballan qaadayaa hay-adaha international, Amnesty International, inay ka degtay Jigjiga ayaan ballan qaadayaa. Mustafana aan ka dhigi doono crime, sida Soomaalida aan u ballan qaaday dagaalka maalinkii la qaadayo November 24-teedii Tigreega. Dadkii dhegeysanaya markhaati iga saanaan u dhaartay, wallaahi bilaahi tullaahi, Asiyaas iyo Abiye inaan ka dhigay dambiilan dhahay. Wallaahi inaan Abiye dambiilo dagaal ka dhigayo. Security-ga mataqaanaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha tiro afar jeer ayay, Ilaahay baa igaga sarreeye, ay codsadeen inaan kiiskan jooji. Laakiin maanta Mustafe waxaan siinayaa 2 week. Walaalkii Mustafe, haddii wiilasha xiran ee beenta uu ku markhaatiyeynayo, waxaan caalamka tusayaa inaad maaragtay bilowday violation of human right, inaad bilowday kooxdii Cabdi Iley ee been abuurka cadaaladda inaad samaysatay, inaad dadka sharci darro aad ku xirxirayso. Ilaahay igaga sarreeya, bartii Cabdi Iley habeen iyo maalin halkan ka dhawaaqaya, halkii aan mari Abiyaad mari. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaad noqon doontaa wanted. Laakiin waan isqabanayaa, waayo wiil Soomaaliyeed baad tahay, kuma quura heerka. Inagu waxaan ogahay inaad berritoola xukunkan intaad ka tagto aad shaqo tegi karto, hay-adahaada iska aadi karto, inaad maaragtay inaad meel kasta mari karto, inaad Nairobigaadi aad ku laaban karto. Intaasoo dhan baan ogahay. Ma rabo Mustafa, waa ku jeclahay. Aniga adiga waa isnaqaanaa, horeyna waan kuu sheegay markaa imaanaysay meeshan waxaad ka qaban doonto dhan inaan sheegay sidii un ay u dhaceen. Maantana halaan ku dhahaya noqotay hadda, Ilaahay baa igaga sarreeye, doqon baad noqotay. Iska xeedaaradiso, la dheel arrintaadana, xamaaradii aad la wadwadato intii kula soo garanayso. Laakiinse waxaad aamintaa oo niyadaada gashataa hunguriga jacaylka iyo kursiga jacaylka heerka ayuu kula gaarin. Please, anigu walaalkaayaan ahay, ma raba inaa beritoole mara xilka intaa ka tagto inaa meel aada garan weydo, inaa inta dembiile kaa dhiga adna dembiye aa geysato ma doonayo sidii Abiyo kaleento. Waxaan kaa codsanayaa oo kaa codsanayaa si Soomaalinimo ah, wiilashaas sidaa 2 week aad ku haysata meesha maxkamadda beenta aad kusoo saaraysa ee been abuurka. Haddii kale cadaaladaada waxaan tusayaa caalamka, wadada aa qaada inaa Cabdi Ilaytaan tusaya, inaad dadka sharci darro ku xiranaysaan tusaya, violation of human right baa kusoo aan kugu eedeynaya. Ilaahay macbuudkan ku dhaartay inaadan ka bixinin dalkana, wallaahi billahi taala, sida Abiy. Taasna waxay ii keenaysaa inaa adigana aad ummadda sii cadaato oo dhibaato u geysato. Waan ku jeclahay. Keep quiet aan noqonayaa 2 week. Waad aragtay weligii inaan fariinta kuu soo dirin, laakiin walaal macaanow, wiilashaa iska sii daa, wiilashaa iska sii daa. Ilaahay baa calaf hayo. Kursigan shalay Ilaaha kuu keenay, haddii doorasho ku laabatana waad heli oo Ilaahay kuu qoray, haddaa kuu qorina ma helaysid. Laakiin wiilashaasi aad heerkaas axmaara kiniisadooda ay gubayeen, been abuurka aad samaynayso, Ilaahayna wuu kugu caruna, carruurtaada laga goynaya. Ilaahay igaga sarray, cadaalad darrada Ilaahay kuma daynaya. Reerkaadii geli, wallaahi isma leheen reerkaadii gelaysa. Arrintan ito arrin weyn oo culus way. Cadaalad darro laisku xukumo, wallaahi bilaahi, caruurtaadii iyo xaaskaadii adiga kaa go-an tahay. Nafsadaada u bar, waa adduunyo waxaanayto, berri waa tagay, aakhiradaadana u baq. Intaasaan ku dhahayaa. Waxaanse kaloo aan la yaabana iga dhaadhicila nin ree Isaaqaasaa noqonaayo. Nin ree Cabdillahi waan ka filayay, laakiin nin ree Isaaqaasaa noqonayo. War ninkii la dhihi jiray, haddaad taqaanaan, Bashiir Sheekh Cabdilla shaqayn jiray ee luglow ahaa, ma garanaysaa, ree Isaaq ku-xigeen ku ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waa ninka 4ta sac ku haystay. War axmaaradan meel baan saaraynaa aniyo Bashiir Axmed Cagoole la dhihi jiray ninkaas. Nin kaloo Jimcaale la dhihi jiraa jiray, isagana kasoo baxay Dhagax Buur oo Tigreega leen jiray suuqa ay ka go-een hil inay soo gataan ariga ay kasoo gataan. War nimanka reer Isaaq sidaasaa lagu yaqaanay. War waxaanay niyow dhiiggiisa xaguu ka yimi? War dhiig elantiisa baara. Wallaahi ma isleen nin reer Isaaqa heerkan gaarayo oo bilaahi qof waa laga malaystay. Weliga aan reer Cabdullah ka malaysan lahaa, laakiin wallaahi bilaahi tullaahi inaan ka malaystay. Maanta waa 22-kii bishii lixaad, bisha toddobaad shanteedan soo gelayaa. Haddii aad ma aragtay Ogolaatay oo wiilashaa sii daysana, walaalkayow, anigu halkaasaan kiiskay iiga xiran yahay. Haddii aad sii deyn weydo wala wiilashaasayta aad haysataa masaakiinta ah, waxaan ballan qaadayaa labada bisha shanaad toddobadeeda inoo ballana bishaasoon dhammaanin hay'adaha active, muxuu ahaa, Human Right Watch ka fiiri, muxuu ahaa, Jigjiga ka fiiri. Ballanaan kaaga qaadaya inay timaado, ballanaan kaaga qaadaya, Mustafo. Marka laakiin heerkaa ma gaarayo. Walaalkayaa tahay, walaal macaanow, waa ku qabsanaynaa, waa ku saxanaynaa. Walaal macaanow, kursiga ayuu kula tegin, waa adduunye, waa adduunye ah, yuusan kula tegin. Isxakamee intaad isxakameyn karto. Mas-uuliyadda waa lagu weydiinayaa. Dad nin dulmi aad ku xidhay, wallaahi bilaahi, adduunkana waa halkaa Cabdi Iley maray, waa dulmiga dadka bini-aadanka uu ka galay mid ka xunaad maraysaa. Ilaah iga sare, oo weliba lagu dilaya adiga. Ani waxaan ka saadalay waa la arkaa, xabad lagugu dhufan doono ood ku bixi doonto. Marka niyow isdaba qabo, intaasaan ku dhahayaa. Asalaamu calaykum.